Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Maantayta waxaan idin haynaa warar aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo halkay wax marayaan waayahan dambeeto oo si gaara looga dukaamaysanaya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Wararkii la xiriiray Bayern Munich, Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo ciyaartoydii ay rabeen oo aad iyo aadka u raadinayeen iyo ciyaartoyda maanta lagu dhawaaqay heshiisyadooda ayaan idin haynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Guuleysta weligiin. Waayahay, ina keena, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantayto wararku aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Wararka ugu muhiimsan oo maantaan idin hayna waxaa ka mid ah laacibkii Luis Diaz. Waa laacibkii sida saxiimadda u duuli jiray ee Liverpool oo ku biiray naadiga Bayern Munich. Here we go. Wuxuu ugu wareegay naadiga Bayern Munich adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo u qeybsan 70 milyan oo cash ah oo marka horeeto Bayern Munich ay bixin doonto oo guaranteed fees ah, iyo sidoo kaleeto 5 milyan oo add-onska ah ama lacagta lagu dari doono oo aad iyo aad u sahlan oo Liverpool si sahlan ay lacagtaas ku gaari karto. Sidoo kaleeto laacibka ayaa wuxuu u duulay magaalada Munich ee wadanka Jarmalka si uu maro caafimaadka. Here we go. Luis Diaz ayaa wuxuu soo afjaray joogitaankiisii naadiga Liverpool iyo carigaas Ingiriiska iyo ciyaarihii uu ka ciyaari jiray Premier League, asagiyo naadiga Liverpool ay isku dayday inay celiso una soo bandhigtay adduun aad iyo aad u fara badan oo contract cusub ku saxiixayo, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa tijaabo cusub inaan maro, saas darteed waxaan rabaa inaan hawagadisto ama aag bedesho." Isagiyo halkaas u duulay kuna biiray naadiga Bayern Munich. Barcelona ayaa aad iyo aad u raadinaysay, iyadoo ay isfahmi waayeen naadiga Liverpool iyo naadiga Barcelona. Waxay ahayd toddobaadkii hore horaantiisii markii ay soo bandhigtay naadiga Barcelona adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo pound oo ay ku dooneysay laacibka Luis Diaz, laakiin Liverpool ayaa tiri maya, iyadoo Liverpool rabtay mar walba lacagta ugu badan oo ay ka heli karto iibka laacibkaas, maadaama ay naadiga Bayern Munich laacibkii Musiala ee mucjisada ahaa markii uu ka dhaawacmay oo uu kaga dhaawacmay koobkii adduunka ee naadiyaasha. Haddaba waxaan leenahay hambalyo Luis Diaz, waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Laakiin arrinkaas muxuu ku tusayaa? Liverpool oo waayahan dambeeto wacdaro la soo baxday oo 400 milyan wax ku dhow suuqa kala iibsiga ciyaartoyda dhigtay ayaa waxay u muuqataa inay markaan la soo wareegi doonto laacibka Alexander Isak, laacibka mucjisada ah ee horyaalka Ingiriiska wacdaraha ka dhigaya. Waa laacibka asalkiisa Eritreanka ahaa, laakiin waayahan dambe u ciyaari jiray wadanka Sweden. Alexander Isak ayaa wuxuu diiday xataa naadigiisii inuu la tababarto oo jooga Hong Kong iyo Singapore. Ciyaartii Arsenal iyo naadigiisu ay ciyaarayeen Newcastle xataa uu ka maqnaa. Marka waxaa la filayaa Alexander Isak, waxaaba laleeyahay wuxuu u gudbiyey naadigiisa inuu rabo in la iibiyo. Tababarihiisuna maruu hadlayay waa isagii yidhi: "Waan kasoo tagnay sababtoo ah nin distraction maskaxdiisa uu ku jiro oo aanan diyaar u ahayn, maskaxdiisa u diyaarsanayn inuu ciyaaro, awoodu ma lihin inaan ciyaarsiino." Saas darteed way ka reebeen laacibiinta Newcastle ee preseasonka ku jira ama tourka ku maraya wadamada Asia ama bariga Asia fog. Saas darteed waxaa la filayaa Liverpool mar labaad inay soo xerogeliso ama mar saddexaad mise mar afraad mise mar shanaad. Subxaanaka ya cadim, Liverpool xaggee wax wadaa? Liverpool ay ma joojisaan waxaan khalkhal ba adduunkii oo dhan ku rideene. Horey ayay waxay usoo xerogelisay Jeremy Frimpong, waad garanaysaan, oo ay kala soo wareegtay naadiga Leverkusen. Florian Wirtz, laacibkii mucjisada ee reer Jarmal ee ay kala soo wareegtay isagana Leverkusen, adduun lacageedoo gaaraya 116 milyan oo pound. Subxaanaka yaa cadiim, Liverpool sanadan waxaa waaye ma waxay soo jabsatay bangiyo mise gurigeeda ama garoonka ay ku ciyaarto hoostiisa macdan ooga dilaacday, lama garanayo. Sidoo kaleeto waxay la soo wareegtay Kerkez oon ogeyn 40 milyan ay kula soo wareegtay. Waxaan ogey sidoo kaleeto Mamardashvili, inkastoo sanadii hore ay la soo wareegtay haddana laakiin lacagtii hadday bixisay oo 25-ta milyan oo pound ay bixisay. Waa portieri asaguna. Sidoo kale waxay la soo wareegtay waxaa la yidhaahdo ninkii la oran jiray Hugo Ekitike. War xaggee wax u wadaan? War nimankan waa la yaaban yahay. Subxaanaka yaa cadiim, 69 milyan oo pound ayay kula soo wareegtay oo ay sii dheer yihiin add-onska iyo lacagta gadaal laga heli doono markii laacibku performance fiican uu sameeyo.
La garan maayo Liverpool meel wax u wada hadday haddana kusoo darsato laacibka mucjisada ah ee Alexander Isak. War Arsenal aawe ah ninkan? Arsenal ba waxay bursan jirtay muddo aad iyo aad u dheer. Xataa dad badan ayaa waxay saadalinayeen inuu yahay ninka ugu habboon ee xiran kara lambarka 14-ka, laakiin hadda lambarka 14-ka waxaa xirtay Victor Gyökeres. Waxaa laga yaabaa Liverpool inay kula soo wareegto laacibkan adduun aad iyo aad u fara badan oo gaaraya 150 milyan oo pound. Subxaanaka yaa cadiim, sicir barar bayba ku riday ciyaartoydii Liverpool ama suuqii ciyaartoyda. La garan maayo xaggay wax u wado, laakiin cabsi cabsi ma maqli jirtay, wadnaha fartasaa loogu wada hayaa. Sidoo kaleeto naadiga Arsenal ayaa waxay xudxudasho ugu jirtaa mar kaleeto inay la soo wareegto laacibka Eberechi Eze ee yaraantiisa ka ciyaari jiray ciyaartoyda da'da yar ee Arsenal. Isagoo 13 sano jira ayay iska fasaxeen oo dhaheen uma qalantiin Arsenal u ciyaarto. Maantana asagii bay waxay ku raadinayeen adduun aad iyo aad u fara badan. Naadiga Crystal Palace ma ogola inay ka tanaasusho ilaa iyo lacagta heshiiskiisa lagu burburin karo miiska la saaro oo 65 milyan oo pound ka badan. Marka waa la arki doonaa halka wax ku dambeeyaan. Arsenalna lacagtaas oo dhan inay bixiso ma rabto. Suuqa ciyaartoy fara badan bay kala soo wareegtay oo uu ka mid yahay Victor Gyökeres ay kula soo wareegtay 63.5 milyan oo add-onsku ay sii dheer yihiin. Sidoo kaleeto Noni Madueke ayay la soo wareegto, Chelsea kala soo wareegtay, 52 milyan oo pound asagana kula soo wareegtay. Anigu kulley dadka aad iyo aad ka uga soo horjeedaan ka mid ah heshiiska Madueke, laakiin ma aqaan wuxuu ku arkay tababaraha naadiga Arsenal. Waa nin madax adagoo wax allaaliya wuxuu ku dhegsado buu iska soo qaadanaya. Chelsea-na ma ogtahay flopskeeda dadka ku dhacay oo u shaqayn waaya iyagay noo soo diraan sanad walba. Marka lama garanayo. Waxaa la yidhaha Chelsea sixirka inagu akhrisa, sixir qalin daraalaha ayay waxay noo gelisaan u malaynayaa. Waxaa waaye gurigeenna, maadaama aan daris nahay oo isku meel ka ciyaarno London. Sidoo kaleeto Arsenal waxay la soo wareegtay Martin Zubimendi. Ninkaas waa nin mucjiso ah, maadaama Arsenal uu ka tegay laacibkoodii mucjisada ahaa oo dhexda ka ciyaari jiro reer Ghana. Waa la filayay marka inay la soo wareegaan laacib dhexda oo ay ku buuxiyaan. Sidoo kaleeto waxay la soo wareegtay bahalkii Christian Nørgaard oo asagana ay kala soo wareegtay Brentford. Sidoo kale waxay la soo wareegtay, 15 milyan buu ugu kacay isagu. Sidoo kale waxay la soo wareegtay Christian kaleeto oo asagana Mosquera oo asagana Valencia ay kala soo wareegtay, heshiiskiisiiba dhacaya xagga. Sidoo kaleeto waxay la soo wareegtay Arsenal bortierigii Chelsea ee asaguna flopka ka noqday. Inkastoo bortieri fiican yahay, haddana waxaa la filayaa inuu kaalinta labaad ama booska waxaa waaye caawinta ee benchiga uu fadhiisan doono Arsenal, maadaama Raya ay haystaan hadda. Waxaa waaye Kepa ayaa wuxuu noqon doonaa bortieriga labaad ee Arsenal. Kepa waxaa la yidhaahdaa Arrizabalaga, Arrizabalaga miya mise Arrizabalaga la yidhaahdaa. 5 milyan bay isagana kusoo qaateen. Marka sidoo kaleeto Arsenal waxaa la filayaa inay heshiis dheeri ah ugu darto contractiga uu kula joogay laacibkooda William Saliba oo heshiis cusub uu naadiga u saxiixo. Mar ay weydiisay Arsenal TV ama AFTV oo waxaa la wariyaasheedu ay meesha taagnaayeen markii Singapore ay kusoo dhaweynayeen, waxa waaye maray weydiiyeen heshiiska contracti cusub goor uu saxiixi doono, ayuu wuxuu sheegay inuu mar dhow saxiixi doono. Marka waxaan leenahay congratulations Arsenal. Sidoo kaleeto Arsenal horey ayay waxay uga saxiixday contractiyo cusub laacibiin horey u ciyaari jiray oo da'yar ah. Marka haddii kana ku daran William Saliba oo ah nin aad iyo aad khatar u ah xagga difaaca markay noqoto oo aad iyo aad Arsenal u anfacay, naadiyaal badanna ay isha ku hayeen xaaladiisa, waxay noqonaysaa guul ay Arsenal gaartay. Marka waxaa la filayaa inay Arsenal difaaceeda sii adkayso, maadaama ayba kusoo dartayba laacibkii Mosquera oo ma aqan meeluu ka ciyaari doono. Saliba iyo Gabriel baa ka ciyaara difaaca. Marka I don't know, laakiin waa la arki doonaa meeshay noqoto. Sidoo kaleeto laacibkii Joao Felix ayaa wuxuu si kama dambeysa ugu wareegay naadiga Al Nassr. 30 milyan oo euro ayay miiska saartay guaranteed fees ah. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa waxay filaysaa inay 50 milyan lacagtaas gaari doonto markii lagu daro lacagta sell on clause-ka ah ama add-onska sanada soo socota. Laakiin hadda Chelsea jeebkeeda waxay ku shuban doontaa lacag adduun lacageed gaariga 30 milyan oo euro. Halkaas iyo Sacuudiga ayuu ka ciyaaraya, Cristiano Ronaldo ayuu la midoobayaa. Waxaa la filayaa inay labada laacib ay wacdaro ka dhigaan horyaalka wadanka Sacuudiga ee boqorka, Boqor Fahad miyaa la dhahaa. Sidoo kaleeto laacibka Xavi Simons oo Chelsea waayahan xudxudasho ugu jirtay ayaa waxaa la filayaa in heshiiskoodii uu soo dhow yahay, maadaama labada dhinac la filayo inay waxyaabo badan isku afgarteen.
Farqigii u dhexeeyena ay aada u soo yareeyeen. Waxaa la filayaa naadiga Red Bull Leipzig iyo naadiga Chelsea inay heshiis hordhaca gaareen. Sidoo kaleeto waxaan sugnaaba waa here we go inaan dhahno Xavi Simons oo uu kusoo biiro horyaalka waddanka Ingiriiska, isagoo xiran doona maaliyadda buluugga ah ee ay ku ciyaarto naadiga Chelsea. Chelsea waayahan wacdare ayay dhigaysay, inkastoo ciyaartoy fara badan ay soo gadatay, ciyaartoy badanna iska gaday, haddana waxaad moodaa kacaankay waday inuu wax badan keenay. Laba koob bay ku guuleysatay, koob Yurub ah iyo koobkii adduunka, oo naadigii la hollin waayo, la celin waayey ee Paris Saint Germain ay tiri: "Cagaha dhulka ku dhufo, saaxiib, shalad baratee waa la shubi jiray." Naadiga Chelsea waa naadiga keliya ee Yurub ka ciyaara ee koob kasta oo Yurub laga dhigo iyo adduunka laga dhigo ku guuleysatay koob kasta. Xataa Real Madrid heerkaasoo kale maysa gaarin, Barcelona heerkaasoo kale maysa gaarin. Koobkii adduunka ee naadiyaasha ayay ku darsatay. Maxaa la oran karaa he? Chelsea waa mucjiso. Xataa haddii ay dhacdhacayso, waxaan ogaa iyadiyo eber ah oon tabar lahayn xataa Champions League inay ku guuleysatay oo ka qaaday, waxaa la yidhaahdo, marna Bayern Munich ka qaaday, marna ay ka qaaday Manchester City. War niman yow, sidee wax u wadaan Chelsea? Waxaad moodaa inay yihiin bitiba ay leeyihiinba inay waxaan la yidhahdo koob ku guuleystaan xataa haddii ay meyd yihiin. Marka waxaan leenahay Xavi Simons, kusoo dhawow horyaalka Ingiriiska. Sanadan horyaalka Ingiriiska wacdara ayaa ka jira. Naadiyaashii oo dhan waa iswada hubeeyeen. Man City waa ishubeysay, intaas ciyaartoy bay soo gadatay. Arsenal waad arkaysaan, waxa waaye toddoba ciyaartoy bay sii maraysaa. Liverpoolna kaba daranba, 400 milyan oo waxaa la yirahda pound bay sii maraysaa. Welina waxay usii cilqabtaa inay 150 milyan oo kaleeto ay dul dhigto laacibka Alexander Isak. Wow, sanadan horyaalka Ingiriisku daawashuu leeyahay. Haddaba ha moogaanin, saaxiibayaal, channelkana waxaa weeye analysiska iyo falanqeynta iyo faalaynta horyaalka Ingiriiska ayaan idin soo dhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, ciyaar ciyaar walba. Sidoo kaleeto waxaad daawan doontaan, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, barnaamijyo khaas oo exclusive ah oo ku saabsan analysiska ciyaarta dhexdeeda iyo sida labada naadi u kala awood badan yihiin iyo meelaha ay ku kala awood badan yihiin iyo ciyaartoy kasta oo ciyaaraya ciyaartaas waxyaabaha asaga si khaasa ugu saabsan oo analysiska ah ama falanqeynta ah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, channelka hala subscribe gareeyo, insha Allah, haddii Ilaah yira. Intaan ku kulmi doono warkeena soo socda ee ku xiga kan, waan kaga hadli doonaa isagana suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan leeyahay guuleysta weligiin. Oo walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto ee waddanka Canada, waana barnaamijkeenii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo channelkeena Somali Sports Talk Show. Ciao ciao, guuleysta weligiin.